Go'an yahay wasaaradda maaliyadda tag, habraacaya soo soxso hadda aqoonsiga.
Muddo dheer, amniga Muqdisho waxaa keli ku ahaa ciidamada kala duwan ee hay'adaha ammaanka, laakiin sannadihii dambe waxaa ku soo biiray askari aanan daalin, been masheege ah, sidoo kalena caddeynta reeba. Waana kaamiradaha hay'adda sirdoonka dhexda u xiratay, kuwaasi oo ku xiran waddo kasta, sida kuwa laga soo galo caasimadda iyo kuwa dhex mara. Kaamiradaha iyo nidaamka kale ee casriga ah ee lagu hubiyo gaadiidka ayaa sahlaya in la ogaado ama la qabto gaariga ku cusub magaalada, midka muddada ka maqnaa, gaariga aanan diiwaan gashnayn iyo midka aanan lahayn sumad ama taargo. Markaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknoolajiyadda casriga ah, ayaa haddana kaamiradaha iyo nidaamka kale ee hubinta gaadiidka waxay sahlayaan in la ogaado gaadiidka aanan canshuurta bixin. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso howlaha dakhli aruurinta sida canshuurta wadamarista, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay uga digayaan dembiyada ka dhasha canshuur la baxsashada, ka hortagga iyo diidmada canshuurta, isaga oo tilmaamay in la sameeyey habraacyadii lagu maxkamadeyn lahaa qof kasta oo ku kaca faldambiyeed la xiriira canshuurta wadamarista.
Dowladdu waxay u soo jeedaa, dardar gelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii waddanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada ah inay u hoggaansanaan la'aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadaynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka u soo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, u soo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay'adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas'uuliyaddaas iskale.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ee isticmaala gaadiidka oo aan kula kulannay waddooyinka magaalada ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan arrintan.
Anigoo Cusmaan Maxamed Maxamuud, yani halkan waxaan ka caddeynayaa in yani applicationkan oo si fiican noo dhiirigeliyay inaan canshuur bixinay in kale. Kow hore waddadan wala dhibi jiray, hadda laakiin basiidee noqotay, alxamdulilah. Waa ku dhiirigelinaa shacabkana inay nidaamka maraan, alxamdulilah. Yani waddo fiican aa noola keenay. Ebel rafaadaa qaban jirnay, jaamaa naqan jirnay, hadda laakiin kala baxnaa waaye. Marka wasaaraddana waa mahadsan tahay, amnigana waa mahadsan yihiin.
Systemkan aad iyo aad aa wada sugeyne, system fiican yaa canshuurtana oo dadka yaa oo gawaarida laga qaado, yaa mootooleyda laga qaado, canshuur dal yaa oo dalka dib loogu celinayo waaye oo lagu shaqeynayo. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud shaqadaas waa soo dhaweynayna, shaqo fiican ay haysaa yaa sanadaha soo socda iyo bilooyinka soo socda isbeddel weyn aan rajeynayna.
Wax loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda shaqada ay ku soo kordhisa, nidaamka ay soo kordhisa, waa aaday ugu mahadsan yihiin, waana taageeraynaa. Aniga waa laibaaray, nadiif aana ka ahay, waxaasi waa iska dhisay.
Waxaan ku faraxsanahay systemkii ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Systemkan run ahaantii waa system oo kala xadeynayo baabuurta, nidaamyada baabuurta, canshuurta baabuurta. Run ahaantii wuxuuna ka qayb qaadanayaa amniga. Sidoo kale wuxuu xadeynayaa systemkan, sida lii sheegay, baabuurka hadduu magaalada 30 beri ka maqan yahay, baabuurkan haddii dembi lagu galay, haddaan dembi lagu gelin, waxa waaye waana system digital oo online ah. Waa ku faraxsanahay horumarka dalku sameynayo. Sidoo kale systemkan sida canshuurta ka qayb qaadanaya Canshuurtana waa muhiim dalka, waxaa waaye dib u dhiskiisa dowladnimada muhiim u tahay.
Waxaa waaye qof aan canshuur bixin horta ma jirto, ilaa magaalkan waxaa lagu mara moogtahay inaa adiga taargadaada iyo canshuurta ku martaa soo maa. Marka in lasii kordhiyana waa jeclaaleen.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn tan iyo markii la hormariyey wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee ammaanka sida booliska iyo nabad sugidda iyo ciidamada gaarka ah ee booliisiya militare. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.